بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigeennii afaraad ee ku saabsanaa kitaabkii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh ee ka hadlayey asiyaasa alsharciya fi islaaxi araaci waraciya, kitaabkii baan ku jirnaa, suubinta racyada oo ah shacbiga iyo raaciga oo maamulkii ah. In sha Allahu tacaala maanta waxaan bilaabaynaa darsigeennii afaraad. Waxaan sila soo aragnay bay ahayd aragtida Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya uu ka qabo dhinaca siyaasadda. Waxaan dhahnay Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh siyaasadda aragtida uu ka qabo waxay ku salaysan tahay laba arrimood baan dhahnay: hagga gudaha, adaau alamaanati ilaa ahliha walxukmu bayna annaasi bilcadli. Waa arrinta uu yidhi Ibnu Taymiyana raxmatullaahi caleyh: fahadihi alaayatu jimaacu asiyaasati alcaadilati kuliha waliyaalatu annabawiya amba asiyaasatu annabawiya. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh, siyaasadda caadilka ah ee saxda ah waxa ay ku kulantay, ay iskugu imatay aayaddan qur'aanka ah. Markaasi aayaddaa buu dul dhigay tiorigiisa amba aragtidiisa siyaasadeed Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh. Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay fasalkan saan soo sheegnay: ama adaau alamaanaat, amaanada in la guto, fa fiihi nawcaan, waa laba nooc ba u kala baxaysa amaanadu. Axaduhumaa, midkood waxa weeye alwilaayaat. Alwilaayaat waa maamulada. Ta labaadina halka dambe inoogu sheegi doonaa, waan u tegi doonaa, oo waa alamwaal, waa xoolaha. Marka amaanada Ilaahay wuxuu inagu amray inaan dadkii u gudno, mid wuxuu ihi waa maamulka, alwilaayaat, midna wuxuu ihi waa alamwaal, waa xoolaha. Labadaaba in la iska ilaaliyo oo dadkoogii loo guto Ilaahay ina amray tabaaraka wa tacaala, wuxuuna na amray inaan ku xakunno dadka muslimiinta dhexdooda isku xakumo cadaalad. Marka Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay aayaddan qur'aanka ah, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, aayadda qur'aanka Ibnu Taymiya wuxuu yihi raximahullah waxay ku soo degtay buu ihi Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay ku soo degtay buu ihi aayaddani sababu nusuulkeegu waa xukaamta. Sidee u ahayd xukaamta? Nebigu markuu furay Maka sal ly slam, markuu magaalada Maka furay, wuxuu gacanta ku dhigay mafaatiixdii Kacbadda. Mafaatiixda Kacbadda waxaa hayn jiray nin la dhahdo Cusmaan ibnu Abi Talxa radia allahu canhu. Ninkaabaa gacanta ku hayn jiray miftaaxa, gacanta ku hayay. Wuxuu ahaa min sadanati alkacba, dadka Kacbadda ilaaliyuu ahaa fi casri aljaahiliya. Iminkana isagaa gacanta ku haya. Nebigu wuxuu mafaatiixdii keen, uu ka qaaday. Markuu mafaatiixdii nebigu ka qaaday, waxaa u yimid adeerkii Cabaas, Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Sidaad ogtihiin ridwaanullaahi caleyh, wuxuu ahaa nebiga adeerkii sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, miftaaxa ii dhib, Kacbadda anaa ilaalinaya haddeeto. Ko wuxuuna horey madax uga ahaa Cabaas ay Quraysh u dhibtay waxaa loo yaqaana siqaayat alxujaaj, dadka xujaajta inuu waraabiyo, oo isagaa ku haystay qadaraas dadka xujaajta, barnaamijkooga isagaa iska lahaa. Wuxuu iminkana ku darsanayaa qadaraas labaad oo ah in Kacbaddii uu gacanta ku dhigo miftaaxeygii. Waana nebiga adeerkii sal ly slam. Nebiguna markaa muxuu yahay? Waa nebigii Ilaahay soo diray. Waxaa laba u ah waa madaxweynihii muslimiinta, waa imaamu lumma. Marka Ilaahay nebiguu tababaraya. Markuu saa ka yidhi, nebigu wuu siiyey miftaaxii. Marka ninkii muxuu isku helay? Cabaas radia allahu canhu laba shay buu isku helay, labada arrimood buu isku helay. Waa sida aad iminka ka aragno madaxda Africa, ninka uu adeerka u yahay iyo ka uu abtiga u yahay iyo ka uu walaalka leeyahay iyo waxba siiyaa. Waana arki doonaa Ibnu Taymiya aad buu uga hadlayaa kitaabkiisa in qofka loogu dhiibo qaraabo dowladda, amba loogu dhiibo saaxiibnimo, amba loogu dhiibo isku diin baan nahay, amba loogu dhiibo isku dhaqan baan nahay, isku gobol baan nahay, beled, amba loogu dhiibo isku koox baan nahay, kooxaysi loogu dhiibo. Intaasba Ibnu Taymiya uu ka hadlayaa, nebiguna uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yihi markaa Ilaahay, nebi Ilaahay wuxuu inagu amrayaa, ee madaxdii baa lala hadlayaa, amaanada dadkoogii u cesha. Nebigu markaa uu u yeedhay Cusmaan Ibnu Talxa ibnu Abi Talxa gacantuu kaga riday muftaaxiisi. Wuxuu ihi adigaa ka mas-uula ilaa maantana reer Bani Shayba iyaa haya muftaaxii Kacbadda. Nebigaa ilin siiyey, lagama qaadi karayo, waa dhaxaladeedu. Nebigaa siiyey, reerkaa buu nebigu gacanta kaga riday, ridwaanullahi calayhim, ridwaanullahi caleyhi saxaabiga nebigana alayh slat slam. Walidaalika culummadu waxay yidhahdeen aayaddani waxay ku soo degtay Cusmaan ibnu Dalxa markuu nebigu muftaaxii Kacbadda ka qaaday, markuu galay aqalka xaraamka, beyt alxaraamka, yowm alfatxa. Aayaddaa buu akhriyay nebigu alayh salaam markii ilahi markaa fadacaa Cusmaana fadafaca ilayhi almiftaax. Markaa sababta aayaddu waxa weeyaan Cusmaan bay kusoo degtay. Cibraduna waxay cumaan waa cumuum lafdi laa bikhusuusi asabab, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Marka culimmadeena Ilaahay raalli ka noqon tabaaraka wa tacaala. Halkaa waxaan ka aragnay, walaalayaal, siduu yidhi sheekhuna Ibnu Taymiya, wuxuu yihi nebiga sal slam markuu Maka furay, mafaatiixdii gacantuu Kacbadda ayuu gacanta ku dhigay, reer Bani Shaybuu ka qaaday, Ibni Talxa buu ka qaaday mafaatiixdiina, wuxuu maaratay Cusmaan ibnu Dalxa gacanta nebiga ka soo riday. Markaas buu nebigu sal slama waxaa ka dalbaday Cabaas si uu iskugu keeno xajkii, dadka inuu waraabiyo iyo Kacbaddii inuu madax ka noqdo. Ilaahay markaa wuxuu soo dejiyey aayaddan. Miftaaxii nebigu wuxuu u ceshay sal ly slam Kacbadda, ninkii gacanta ku hayey ayuu u ceshay calayhi salaatu wasalaam rasuulku. Idan aayaddani sababtu waa taa. Eeg, culammadu waxaa jirta qaacide ay sameeyeen oo hagga qur-aanka, waxay dhahdeen alcibratu laysa bikhusuusi sababi walaakin bicumuumi lafdi, ama se kale u dhigba, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Maxay ka dhigan tahay? Waxay leeyihiin cibradu ma aha waxaa laga soo wax qaadanaya, ma aha aayaddu maxay ku soo degtay, ee aayadda caamkeegaa la qaadanaya. Madax oo dhan be nebigu marka lala hadlayo ee laga leeyahy amaanada iska celi, ma aha isagoo nebiga waxa lala hadlayo, waa isagoo aya ah, isagoo madaxa weeyaan. Marka nin kasti oo madaxa waxaa la amrayaa amaanada aad haysid dadkeesii ku celi. Siduu yeeli markaa nebigu sal slam iyo qofka maamulka waa arki doonaa. Okay, mas'aladan inta aanan dhex dabaalan, radia allahu canhu, uu noo sharxayo alimaam Ibnu Taymiya, walaalayaal, waxaan jecel lahay muxuu ku saleeyey baan yaan wadnahayd Ibnu Taymiya aragtidiisa, aragtida ah nadariyadda siyaasiga Ibnu Taymiya maxay ku salaysan tahay? Sidee loo dooranayaa ninka madaxa ah? Kitaabkiisa Minhaaji Sunna wuxuu ku sheegay in Abubakar doorashadiisu ay ahayd nas, xataa Cumar inay nas ahayd, Cusmaan iyo Cali 30-kaa sane ee khulafaa raashidiintu inay nas ahayd buu sheegay. Saa buu ku sheegay kitaabkiisa Minhaaj Sunna la dhahdo ee Ibnu Taymiya raximahullah. Laakiin kitaabkiisa kale Asiyaasa Sharciya wuxuu arrintaa waa iska daayey, wuxuu rajaxay inaa Ibnu Taymiya lagu doortay bayco. See waxaan ujeedaa Abubakar in beyca lagu doortay. Sidee loogu doortay beycada? Wuxuu yihi Abubakar ridwaanullaahi caleyh, markii uu nebigu dhintay sal lla ly slam, saxaabadu waxay qaadeen tallaabooyinka soo socda. Waa wada tallaabooyin aragti siyaasadeed ku salaysan oo Ibnu Taymiya uu soo imbisaaqiyey, uu shaaca ka qaaday. Tallaabada koowaad maxay ahayd? Tallaabada koowaad waxay ahayd raggii ansaarta la odhanayey ee nebiga ku soo dhaweeyey Madiina oo isku arkay inay yihiin asxaabu shawka, dadka quwadda dowladda ilaalinaya isku arkayey, shir bay galeen. Waxay idhahdeen dowladda annagaa madax ka noqonayna, muhaajiriintuna marti bay ahaanayaan, shicibkay noqonayaan. Okay, Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali, Abi Cubayda, Sacd ibn Abi, raggii khatarka o dhan oo ayo waa wada Quraysh, waa wada muhaajiriin, midna madax ma noqonayo. Yaa madax noqonaya? Ansaartii. Nin la yidhahda Sacad ibnu Cubaada meesha fadhiya oo ansaarta aabba ka ah oo madaxa oo isku wada inuu dowladda qabto. Eeg, waxyaalada marka laga sheekay saxaabada bini aadanimada laga saara, waxaa laga dhahaa may qofna madax ma doonin. Sacad ibnu Cubaada inuu madax noqdo doonaya, waana saxaabi weyn ridwaanullahi caleyh. Marka ay shirkii galeen, Abu Cubayda iyo Cumar bin Khataab ba Abubakar arkay. Abubakar waxaan ujeedaa waxa Abu Cubayd u arkay, uu u sheegay, wuxuu maxaa dhacaya? Ansaartii waxay dooranayaan madaxtinimo annagoo ka maqan, nebigana geeridiisii baa la fadhiyaayoo weli lama meedhin, lama kafin, lagumana tukan. Nebigii Ilahi sal ly slam uu go'ay, muslimiintu way naxsan yihiin, laakiin madaxnimo in la doorto waa arrin muhiima, waa sheegi doonaa. Muxuu samey markaa Abubakar iyo Cumar iyo Abi Cubayda? Way isqanciyeen, Abubakar bay u tageen, Abubakarna way qanciyeen. Saddexdii oo wada socota ayaa u tagay ansaartii oo fadhida meeshaado.
Saacidu Bani Suqayfa meesha la dhahday iyakoo fadhiya, waxay ku yidhaahdeen: "Maxaad wadiin?" Waxay yidhahdeen: "Waxaan dooranaynaa madaxa." "Yaa madax noqonaya?" "Annakaa noqonaya," yidhahdeen. Meeshii waxaa ka dhacday dood. Cumar wuxuu yidhi: "Hadal baan diyaarsaday inaan idhaahdo iyaan doonay oon ku radiyo hadalkii ansaarta, waxa i qaboojiyey Abubakar. Abubakar baa ii saqaday buri, joosuu yidhi buri. Okay, isagaa hadlay buri, uu qanciyey buri. Haddana way hadleen, way soo ceshadeen, waxay idhahdeen: "Sax, waan ku qanacnay waxaad keenteen, laakiin laba amiir baan yeelanaynaa." Eeg dood soo dhacayso: mina amiir wa minkum amiir. Muhaajiriinta Maka ka imatayna amiir bay yeelanayaan oo dowladda u matalaya, annakuna amiir baan yeelanaya dowladda noo matalaya. Laba madax waxaan dhici karinba. Haddana tii buu ka jawaabay Abubakar inayna soconayn. Wuxuu yihi: Qimdigu waa meesha seefta la gasho, laba seefoodi ma galaan buuri. Eeg, seeftu soo qaatay, seeftu waa dowladdii. Wuxuu yihi: "Qimdiga laba seef lama gelin kara meesha la geliyo," buu yidhi, "seefun baa gasha." Markaa siduu adu u waday, u waday, u waday, wuxuu alafaankii u keenay maanta mujtamaca Carabta islaamka soo galay ee Jasiiratul Carab ku nool ma aqbali karaan inuu hogaamiyo ilaa hada alxayi min Quraysh. Quraysh un bay aqbalayaan inay hogaamiyaan, laakiin qof kale ma aqbalayaan. Nebigiina waa dhintay. Marka haddii la dhahdo qolo kale, iyaguna madax kale samaysanayaan. Si aynan fawda u dhicin oo maarata dowladda u burburin, waa inaa la doorto nin, maxaan ku dhahdaa, maaragtay Quraysh ah oo muhaajiriintii ah. Okay, markii halkaa ay qanceen ansaartii, ayuu doonay Abubakar inuu Cumar doorto. Markaabuu Cumar intuu gacanta qabtay yuu yihi: "Ilaahay diintayada raalli buu kaaga noqday iyo nebiga yagube, adduunyadeenna raalli baan kaaga nahay." Halkiiba markaa Abubakar lagu doortay. Waxaa doortay waayo? Waa dadkii uu Ibnu Taymiya ku tilmaamay ahlu shawka xoogga lahaa, waa ansaartii iyo madaxdii baa dooratay, ahlulxalli walciqdigii, dadkii yaraa baa doortay. Laakiin Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay weli madax maaha, weli imaam maaha, weli khaliifo maaha. Muxuu yahay iminka? Waa murashax, waa kandida. Muslimiintan way soo doorteen, kandida bay ka soo dhigeen, murashax bay ka soo dhigeen, waxay geeyeen miskiidkii Madiinay keeneen. Muslimiintii o dhan baa loo yeedhaya, xaya cala asalaat, waa la tukaday. Miskiidkii baa can bakrati abihi soo buuxsamay. Muslimiintii qof ma maqno, waa la wada joogaa. Markaas buu Cumar sare kacay, wuxuu yihi: "Waxaan dooranaynaa Abubakar." Muslimiintii oo dhan bilijmaac say u dhannaayeen way isku waafaqeen inuu Abubakar u noqdo madax, ilaa rajulan waaxida, nin quraataa diiday, waa Sacad ibnu Cubaada, ninkii isku waday madaxtinimada oo ansaarta ahaa, iska diiday, beecadii ma gelin. Xagga siyaasadda cilmi baa inoogu jira. Okay, iyo Cali bin Abi Taalib oo dib u dhacay isaguna inuu doorashada ka qayb galo, beecada ka qayb galo. Beecadana waan macnayn doonaa. Cali bin Abi Taalib waa wax ay shiicadu u tiraahdo isna uu isku waday, laakiin markii laga batay dee wuxuu arkay muslimiinta inay khilaafeen bay shiicadu tirahdaa nebigii sal alla ly slam, oo hadal waanadii uu ka tagay la iska khilaafay. Okay, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wakarama allahu wajhah, gabadhiisii Faadimo oo uu qabay oo nebigu uu dhalay iyo cadhaysan. Maxay ku cadhaysan tahay? Waxay ku cadhaysan tahay sidey saxaabadu adduunye uga fikireen nebigii oon la aasin. Waxay ku egtay caqli unthawiya, caqli iska deed dadka maaragtay siyaasadda aan garanayn. Saxaabadu waxay qaateen waxa dhahdaa fiqhu lmuwaasana. Fiqiga muwaasanadu waa maxay? Waxay isku miisaameen laba shay: in nebiga ay ku mashquulaan aaskiisa, intaana shaydaanku shaqeeyo, ilaan laba cishay qaadane inta la meedhayo, la kafayo, dadku isku imanayaan, waa nebigi Ilaahay ilaan oo mudday qaadanaysaa oo lama ordaya ilaan inta nebiga inay shaqeeya shaydaankii oo muslimiintu iskhilaafaan oo fooda ay dhacdo oo dowladda muslimiintu ay dunto, ila waa dowlad markaa la asaasay, waa weliida, waa dowlad markaa dhalatay. Waxay isqiyaaseen taa sharkaas iyo sharkaa, sida qawaacid fiqh addararu yuzaal walaa yuzaalu bimithlihi, addararu akhaf yuzaalu bidarar ashad. Dhibaatada weyn baa la zuulin oo dhibaato yar baa lagu dhici. Nebiga oo la aasi waayo waa dhibaato, laakiin waa dhibaato yar marka lagu qiyaaso inay ummaddu burburto. Ayaana mawduuca ka hadlay, mid baa Jijiga igala soo hadlay, wuxuu yihi: "Nebigii Ilaahay oo dhulka dul yaalla adduunya laga raacay, adduunya laga raacay." Eeg soo hadlay fugaare.
Nebigu waxa uu inooga tagay waa maxay? Akbar shay uu nebigu noo keeno waa maxay? Waa waxyiga. Waxyiguna muxuu inoo sameeyey? Dowladda islaamku inoo sameeyey oo cadaalada. Adduunka islaamka maxaa adduunka oo dhan muxuu nuur kugu gaadhay? Dowladda baa gaadhsiisay. Haddii dowladdaasi dumi lahayd, nebigu waa la fashilin lahaa dowladdiisi. Si ayna dowladdiisi u fashilmin, mashruucii projectigii rasuulku u fashilmin, iyo saxaabadu soo sameeyeen, dowladdii bay badbaadiyeen, waxay badbaadiyeen dhaxalkii nebiga sal slam. Laakiin Faaduma way arrinkaa may fahmin, way ka cadhootay. Ilaha ka raali noqdo. Faaduma nebigu markuu dhiman doono uu sheegay, way soo ziyaaratay, way oyday mar, marna way qosashay isagoo buka. Caasha ag fadhiday, Caasha way dareentay inay marna ooyeyso marna qosashay. Markaabay ku tiri markuu nebigu dhintay kadib muddo la joogay u yeedho, waxay ka tiri markuu nebigu kula hadlayay, ila waa iyadna waa islaan, waa dumar oo way doonayaan de waxaase, maxaa marna kaa qosliyey marna kaa oysiiyey? Waxay u sheegtay inuu ka yidhi inuu dhimanayo, inuu u sheegay waan dhimanayaa buu ka yidhi. Way oyday markaas. Wuxuu u sheegay qofka ugu horeeye faamigiisa ee ka daba iman doona, ee jannada ka daba iman doona, inay iyada tahay. Way faraxday markaana. Iyada luxuuq qofka ugu horreeya imanaya waa adigu ka yidhi, radia allahu canha, sala allah alay slam. Nabiga way faraxday markaa. Markay dhimatay Faatimo, muu sheegin ba Cali, in yaroo saxaabadu u sheegay uu soo aaseen, isaga oo siigadii leh oo maaragtay wixii o dhan leh ayuu miskiidka yimiday, baycadii buu la galay Abubakar. Muxuu markaa dib ugu dhacay Abubakar oo Cali dib ugu dhacay? Ma aha inuu diidanaa maamulka Abubakar, ee waxa weeyaan nebigaa ku yidhi markuu u dhisayay gabadhiisa, baycuu ka qaaday isaga, heshiis buu la galay. Wuxuu yihi gabadhayda ha ka cadhaysiin, hadday kuu cadhooto anaa cadhoonaya, anaa haddaan kuu cadhoodo Ilahay baa kuu cadhoonaya. Faatimatu bidcatun minii. Nebigu wuxuu jeclaa qofka quraatu fadhiga uga sara kacay ahayd, ciyaalkiisa maaha, mujtamaca dhina muslimkaaba qofka qura u sara kacay Faatima ahayd. Markay soo gasho halkaana uu ka dhukanayay, labada indhood dhexdu xirbaha ayuu ka dhukan jiray. Qofka qura halkaa ka dhukadana way ahayd. Marka saa gabadha u jeclaa, wuxuu ka yidhi haddaad ka cadhaysiisid anaad iga cadhaysiisid, anna haddaan kuu cadhoodo Ilahay baa kuu cadhoodo ka yidhi. Idan bayca la galay, lamana guursan kartuu ka yidhi. Cali intay Faaduma la nooleed ma u guursan naag kale, markii dambe dumar badan buu guursaday. Idan gabadhii markay dhimatay uu yimid, baycadii buu galay, lian aad bay ugu cadhaysan Abubakar radi allahu canha. Waxay u fahamtay inuu adduunya ka raacay. Waana aragti yaroo gaaban, Ilaahay maaragtay, waa aragti ay iyadu arkaysay inaan gabadhii nabiga odhan aragti gaaban bay lahayd, ridwaan ullahi calayha. Okay, marka maxaa la sameeyey? Dadkii oo dhan way doorteen. Marka Ibnu Taymiya wuxuu dhegeyso, wa bihaada doorashada ummadoo dhan ay dooratay, uu Calina dib u dhacay, Sacd ibnu Cubaadna uu dooran waayey, uu isagu iskaba diidayba, uu dooran, xitaa Cumar ma dooran, uu cadhaysan yahay. Eeg, waa wax saxa, waxaas taariikhda ku qorantay. Wa bihaada sidaa saara wuxuu ku noqday khaliifata rasuulillah, ummadda islaamka o dhan buu madax ku noqday. Muxuu madax ku noqday marka? Doorashadii, baycadii, kontraagii buu ku noqday. Xoogna kuma qabsan. Kooxda yaree soo doorateena madax kumuu noqon. Ee maaragtay ansaartii iyo Cumar iyo maaha, iyaku waa kaan diidaa muslimiintay ka leeyihin ninkan baan inii aragnay. Sida iminka xisbiga Republicaanku qof bay soo arkaan, waxaa ninkan baan ummadda u sidnaa, xisbiga ninkan baan sidnaa, ninkan bay saxaabadu sideen, ay ummadda soo hordhigeen, waana la aqbalay. Marka muxuu leeyahy Ibnu Taymiya raximahullah, sidaa buu ku noqday. Muxuu ku noqday Abubakar madax? Markuu nebigu dhintay, markuu Abubakar dhimanayay, waraaqad buu qoray. Waraaqadda uu qoray wuxuu ku qoray Cumar binu Khadaab baa madax inii noqonaya. Isagu markaa muxuu sameeyey? Isaguna uu rashaxay uun, kandidaan buu ka dhigay. Laakiin muslimiintu markay baycada la galeen ay ogolaadeen ayuu madax ku noqday. Hadday muslimiintu diidi lahaayeen, dee fikradda Abubakar madax kuma noqdeen, uu iska socon lahaa. Markuu Cumar dhimanayay waraaqad buu qoray, lix nin buu doortay, wuxuuna ku daray inankiisii Cabdullahi bni Cumar, toddoba. Wuxuu yidhi lixdaa nin iyo inankayga iyaa soo bandhigaya qofka la dooranayo, laakiin lixdaa ka dhex doortay buu, lixdaa baan arkaya bui. Inankayguse uu ku dhex jiriyo tirada murajix buu noqon, ilaan lix waa waxay u baahan isku mid noqdaan qof aqlabiyaddii sameeya toddobeeya. Inanka Cabdillaahi bni Cumar baa toddobeyn buulo kala raaci markay isku tagaan ay iyagu qofkay soo bandhigayaan, laakiin lixdaa nin waa in muslimiinta laga doorto, inankayguse ma noqonay bui madaxa. Waxa uuna yidhina ree aala Khataab waxaa ku filan in la ciqaabo qiyaamaha, anaa ugu filan buri, qof kale in loo dhibi dowladda. Okay, lixdii nin afar markii way hadheen, bilowgiiba afar waa la tuuray.
Rag iyakaa ka noqdayba, ma doona yidhi, rag baa iska diiday, madaxna ma doona yidhi. Laakiin Cusmaan iyo Cali waxay dhahaan waan doonanaa. Cusmaan iyo Cali way doonayeen in madax noqdaan. Eeg, muslimiinta inuu qofku u ordo, uu garab caraabo, iga dhiga idhaa maaha, laakiin inuu arkayo inuu ummadda hogaaminayo, wax qaban karayo, waxba kama dhino. Cusmaan saab isku arkay, Cali saab isku arkay. Maxaa dhacay markaa? Cabdiraxmaan ibn Cawf radia allahu canhu wuxuu yidhi muslimiinta oo dhan ayaan weydiinay, iyaad doonaysa, keed raalli ka tihiin? Maxay yidhahdeen muslimiintu? Wuxuu arkay buuri faqad maaluu inay u janjeeraan, ay u badan yihiin muslimiintu Cusmaan, ay Cali ka jeeraan. Saxaabaduna way taxliiliyeen arrinta, waxay dhahdeen Cumar nin adag buu ahaa, muslimiintu inaan neefsadaan bay doonayeen. Calina waa nin adag, hadduu nin adag ka daba yimaado inay ma jecleen, nin yaroo waxay doonayaan si Abubakara oo yaro jilicsan. Marka Cusmaan bay jeclaadeen radia allahu canhu. Okay, Calina see loo doortay? Markii uu Cusmaan dhintee la dilayba, dadkii oo dhan waxay ku yaaceen Cali, waxay dhahdaa madaxweynaha. Cali wuxuu madaxweyne mahi, lastu khaliifatan, khaliifa mahi buuri, xataa yajtamica annaas, dadku markay isku wada yimaadaan ay doortaan. Faida ijtamacuu, hadday isku yimaadaan ay doortaan, yaan noqonayaa buuri madaxweyne. Dadkiibu ku ceshay, ina allaha yaamurukum an tu'addu alamaanati ila ahliha. Markii la doortay ayuu madax noqday isaguna. Idan Ibnu Taymiya raximahullah markaa muxuu yihi? Waxaa markuu eegay wuxuu yihi waxaa madax lagu noqdaa waa bayco. Baycay maxaa tahay? Maantaan sheegi doonaa baycadu waxay tahay. Marka sisteemka koowaad ee dowlad islaama madax laga noqdo wax weeyaan waa in lagu doorto. Doorashadu iminka dee waa foode, berigaa food kuma jirin, waa in gacanta lagu taago laguna salaamo, madaxduna ay ku salaamaan, dad kalena waa inay gacanta kuu taagaan, ay ku dhahaan waan ku jecel lahay. Inta kuu taagi weydana waa intay ku diiday karenta. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya raximahullah, alimaam, ninka madaxdii, huwa man yuqtadaa bihi, waa ninkay ummaddu ku dayanaysay daba joogsanayso, wa saaxibu bihi, waana ninka maaragtay saaxiib la dowladda. Wuxuu yihi waa seef waana xoog, yutaacu tawcan wa karhan bihi wa sayfun yutaacu tawcan wa karhan, waana qasab, waa seef dadku ay adeecayaan, xoog buu hayaa, qudradii waa dowladda, waa kartidii, qasab baa lagu adeecaya amba jacayl baa lagu adeecaya. Wuxuu yihi labadaas arrimood in lagu dayanayo lagana dambeynayo la adeecayo. Wuxuu yihi waxay khulafadii raashidiintu way lahaayeen si kaamila. Abubakar dad badana jacayl bay iyay kaga dambeeyeen, in yarna way ka cabsoonayso, dee xoog buu isticmaalayay. Cumar binu Khataab in badanna way jeclaayeen, saas yani. Okay, marka arrinta koobaad ee madax lagu noqdo islaamka dhexdiisa waa maxay? Waa bayco weeyaan. Baycadu maxaa odhanay? Waa contract weeyaan. Contract waa maxay? Waa heshiis. Heshiis baa lagu noqdaa. Arrin labaad baa jirtay culimadu ka hadlaan. Waxay ka hadlaan tan imika culummada madaxda muslimiintu ay isticmaalaan weeye. Waa maxay? Alxaakimu almutaqallib wax dhado, xaakimka xoog ku qabsada dadka, amba inqilaab ku qabsada, amba xoog ku qahar ku qabsada, sulda alqaahira, xoog ku qabsada. Ninkaas waxay dhahdaan culummadu, waxay dhahdaan tasixu suldatu mutaqallibin, ninka xoog ku qabsada dowlad waa sax bay noqon. Goorma? Hadduu waayo wax ka hor yimaada, hadduu waayo oo khawfan min alfitna, iyadoo fitna laga cabsoonayo. Taana Ibnu Taymiya taa xitaa u qiray. Marka Ibnu Taymiya wuxuu yihi labada dariiq ee madax lagu noqdo waxa weeyaan waa labadaas, raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Laakiin inta badan Ibnu Taymiya wuxuu ka sheekeeyaa arrin cajiiba. Arrintaasi maalin baan ka hadli doonaa, maanta waan yara dul marinaa. Wuxuu ka sheekeeyaa diinta islaamku waxay soo martay saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waxa weeyaan marxalatu addiin almunazal, marxaladday muslimiintu ku dhaqmayeen diintii Ilaahay soo dejiyey. Allahu akbar, diintii fiicneedu Ilaahay soo dejiyey sideeda loogu dhaqmay maanta arki doonaa see loo dooranaya madaxa. Marxaladda labaad waxay ahayd marxalatu diin almu'awal, marxaladda diinta madaxdu ay macnaysanaysay, bedilanaysay, ay siday doonayaan ka dhiganayeen. Taana waa marxaladii labaad oo wixii dowlad amawiya ka soo bilaabmay weyaan. Marxaladda saddexaad waxaa dhahdaa marxalatu diin almubadel, waa ta aan nool lahay, marxaladdii diinta la bedilay. Diinta islaamka waa la bedilay, waa laga tagay, haddana waa lagu dhaqmaa. Waxay koranayaan annaku cilmaaniyiin baa nahay, laa'iig baa nahay, shicibkaana doortay diinta iyo dowladda isku laaqina. Laakiin markay shicibka waalayaan waxay soo daliishanayaan atiicu llaha wa atiicu rasuul amrukum. Marka saddexdaa marxaladood bay soo martay buu yihi Ibnu Taymiya raximahullah. Marka ikhwaani fillah, Ibnu Taymiya si uu inoogu sheego ahmiyadda ay leedahay in madax la doorto, marxaladii diin lmubadel maaha, diin lmuawalna maaha, diin lmunazal.
Marxaladii diinta lasoo dejiyey oo ninka dhahdo Xaakim Almatiri oo reer Kuweyda, kitaab uu ka qoray Alxuriya aw Tuufaan, raxmad xafidahu llah, sheekha reer Kuweyda oo isla Turkiga ku nool, kitaab cajiib uu qoray. Kitaabka wuxuu ka qoray xuriyadda iyo tuufaanka. Doctor Xaakim Almatiri wuxuu yidhi marxaladda hore diinulmunazalka, diinta la dabaqayay, waxay ka bilaamaysaa markuu nebigu noolaa ilaa 75-kii taarikhda hijriga, yani ilaa Cabdillahi bnu Zubayr Maka markuu xukumayay radia allahu canhu. Intaas oo dhan waa diinta la dabaqayay, almunazal bay ahayd. Okay, maxay ahayd markaa diinta la dabaqayay? Maxaa lagu dabaqayay? Qawaaciddan baa la raacayay. Siyaasadda sharci saan u barno, qawaaciddan baa la raacayay. Alqaacidatu ula maxay ahayd? Daruuratu dawlati liddiin. Dowladdu waa necessaire, waxay necessaire u tahay diinta. Maxay markaa yidhahdeen? Laa diina, qaacida waa taa, biduuni dowla. Diini ma jiri karto haddii dowladda jirin. Diintu qiimo ma yeelanayso haddii dowlad jirin. Eeg, dadka bini aadamkii xataa salaadda ma tukan karayaan, naftooda uma helayaan amni, masaajiddu ma jiri karayso, xaj lama tagi karayo, laysma ziyaaran karayo, dacwad lama wadi karayo hadduuna jirin etaa dadka ilaalinaya, sulta haddayna jirin. Walidalika maxay dhahdeen? Laa diina biduuni dowla. Hadday dowladi jirin diini ma jirto. Okay, qaacidada maxaa ku xiga? Qaacida kalea ku xigta, daruuratu iqaamati sulta. Dowlad sidee u jiri? Waa inaa power la abuuro dee. Powerkuna wuxuu yahay waa necessaire. Ilan dowladdii waa necessaire, diintiina waa necessaire, dowladdii waa necessaire. Maxaa haddana necessaire noqonaya? Powerkii baa necessaire. Walidalika waxay dhahdaan laa dowlata biduuni imaam. Dowladna ma jiri karto hadduuna jirin madaxa. Walidalika Ibnu Taymiya muxuu yihi kitaabkiisana dhigano, nasbu limaami waajibun bilijmac. In imaam la doorto, la taago, madax la sameeyo waa waajib. Muxuu waajib ku yahay? Sharcan, dhinaca sharciga, wa caqlan iyo caqli ahaan, wa maslaxatan iyo dan ahaan. Kitaabkiisu ku qoraya laa tatimu, taa ma noqonaysa masaalixda muslimiintu ilaa bilimaam. Idan marka maxaa dhacday? Markaa sharcigiina wuxuu naga leeyahay madax samaysta, caqligii loojigiina wuxuu leeyahay madax samaysta. Maxay leedahay antereskii muslimiinta iyo bini aadamkuna madax samaysta, fitraddii bini aadamkuna madax samaysta. Marka muxuu yihi laa dowlata biduuni imaam. Waa regalkii labaad. Regalka saddexaad u fiirsada, wuxuu leeyahay laa imaama biduuni caqdin. Imaamna ma jiri karo bilaa contract, bilaa heshiis. Imaamku xoog ma aha, imaamku ma aha dadka waal oo madax iska dhig maaha, imaamku ma aha dowlad soo kor maaha, imaamku ma aha ciidanka dadka kulaayo adeegsa maaha. Imaamku waa heshiis, dadku waa inay raalli kaa yihiin. Marka daruuratu caqdi lbayca waa necessaire hee in kontraaga beycada lagula galo. Marka beycadu waa maxay? Beycadu waxa weeyaan waa caqdi, waa heshiis. Walidalika culumadu waxay leedahay laa imaama, imaam ma jiro, biduuni caqdin, hadduuna heshiis jirin. Abu Yacla Alxambali raximah llah wuxuu yihi alimaamatu, hee madaxtinimadu, tancaqidu bicaqdi lmuslimiin, waxay ku xidhmi, tancaqidu waxay ku xidhmi heshiiska muslimiintu ay la galaan ninka madaxa. Aduna xakun, adi waan ku diidnay. Cusmaan iyo Cali iyakaa kala saaray muslimiintu. Shiicadu nas bay haystaan soo maha? La, muslimiintaa kala saartay oo Cusmaan dooratay, Calina diiday, ka badatay Cali baa laga batay. Idan ra'aytu nnaasa maaluu, waxaan arkay dadka inta ugu badan inay Cusmaan doonayaan. Idan Cusmaan baa la doortay. Walidaalika muxuu yihi markaa Abu Yacla Alxambali tancaqidu waxay ku xidhmi imaamnimadu bicaqdi lmuslimiin. Imaam Mawardina muxuu yihi alimaamatu caqdun laa yatimu ila bicaaqidin. Wuxuu yidhi imaamnimadu waa caqdi, waa heshiis. Heshiiskaasi ma xidhmayo ilaa la helo dadkii heshiiska gelay. Waa sida wuxuu yihi maxkamadda judgeka, ninka judgeka ee qaadiga ah ee xaakimka ah, nin 100 dhib baa taqaana shareecadda iyo qaanuunka baratay, laakiin midun baa laga dhigaa, kaa un baa noqda caqdiga dowladdu la gashaa la dhaariyaa, kaa un baa noqda qaadi buu. Abu Yacla Alxambali meel kale wuxuu ku yidhi kadalika, sidaas oo kale caqdulimaamati. Cuquuddii buu ka soo warramay, tii bayc mushtarka, heshiisyadii o dhan buu ka soo warramay. Wuxuu yidhi sidaas oo kalayto hee imaamnimadii heshiiskeeguna waa caqdi, liannahu buri waa caqdun, waa heshiis, wa huwa ashbahu, wuxuuna u egyahay buri bicaqdi alwakaala, caqdiga wakiilada. Wakiiladu waa maxay? Wakaaladdu waa maxay? Wakaaladdu waxa weyan waa qof aad wakiilinaysid inuu hawl kuu qabto. Heshiis baad la galaysaa, aqalkayga ilaali, islaanta iisa ilaali, ciyaalka. Waa wakaalad. Waa cajiib islaamku moo tahay can ilumma.
Ummadduu wakiil uga yahay inuu shareecadii iyo dhulkii iyo horumarkii isagu sameeyo, iyakuna ay saa ku adeecaan. Waa heshiis baa wada galaya. Walidaalika buu yihi maaragtay saaxibu kashaafi liqinaac min can matni liqnaac, fiqiga xambaliga, isagu muxuu yihi: wa tasarufuhu, imaamku shaqada uu qabanayo, cala annaasi, dadka uu ka qabanayo, bidariiqi alwakaala, dadkiibuu wakaalad bay siiyeen, lahum, iyakuu wakiil ka yahay. Ma aha mid isagu xoog ku qaatay maaha. Fa huwa wakiilu lumma, ummadduu wakiil ka yahay. Falahu waxaa u sugan cazlu nafsihi, inuu iscasilo, shaqada uu iskaga tagi karaa, lianna ninka wakiilka shaqada uu ka bixi karaa. War waxaan dukaankaa ku hayay waan ka laamaya, baabuurkaad ii dhiibatay waan ka laamaya, wakaaladaadii waan ka laamay. Ninka imaamkiina waa sidaa, cazlu nafsihi. Walahum, iyakuna waxay xaq u leeyihiin dadku casluhu, inay casilaan oo fasakhaan iyo xaq u leeyihiin buuri. Marka arrinta labaad maxaan odhanay? Saddexaad maxaan odhanay? Tii kood waxaad laa diina biduuni dowla, waa ina xafidno. Walaa dowlata baa ku dowlad ma jirayso biduuni imaam, walaa imaam, imaamna ma jirayo biduuni caqdin, heshiis la'aan. Tii afraad waa maxay? Walaa caqda, heshiisna ma jirayo biduuni rida bayc umma, haddayna ummaddu raalli ka ahayn. Okay, heshiisku muxuu ku salaysmaa? Raalinimo. Heshiisku xoog maaha, waa ikhtiyaar wuxuu ku salaysmo. Abubakar khaliifadii nebiga sal ly slam muxuu ku noqday khaliifo? Muxuu yihi: ininkaa i doortay buuri, ininka iyaa i doortay buuri, anu iniguma khayr badni buuri, ininkaa madaxa iga dhigay buuri, iniku ininka fartuu kusoo feeqaa muslimiinta, ininka iyaa iga dhigay madaxa, walastu bikhayrikum, ka inigu fadli badanna maysh buuri. Marka baycadii iyo heshiiskii maxay ku dhacday? Rida alumma. Afrika maanta maxaa ka dhaca? Laba shay baa ka dhaca. Taswiiru rida alumma, ummadda raalnimadeedii waa la zawiraa, waa la xadaa, been baa laga sheegaa. Muxuu yihi Maxamed Ghazali mucaasirka, ilaah u naxariistay, caalimka weyn ahaa, muxuu yidhi: 99.999% baa doorta madaxa Afrika iyo Carabta. Xataa waxaa doortay burkii qubuuraha ku jira soo baxa oo doortay buuri. Marka waa madax yani been laga sheegayo. Cumar binu Khadaab baa muslimiinta o dhan ay dooran waayeen. Abubakar buu diiday, Sacad ibnu Cubaada uu ka noqday, Cali baa ka laamay oo Faaduma ka laamatay. Marka eeg, Abubakar khaliifa, ninkii adduunka ugu khayr badnaa, nebigu yiri iimaankiisa ummadoo dhan haddii lagu miisaamo iimaankiisa ka badan, afdalu nnaas bacda rasuulillah, ka ugu fadl badan rasuulka dabadi weyaan. Rag baa diiday. Muxuu Abubakar muu dilay? Mayma dilin. Muu xidhay? Mayma xidhin. Xuquuqdiisii muu ka qaatay? May kama qaadin. Muu ka eriyey shaqadiisii? May kama eriyin. Waddanka muu ka saaray? May kama saarin. Uu iska noolaa. Ansaarta madax buu ahaa, laakiin ansaartu way aqbali waayeen. Dee kaaliya fitna, isna fitna kama shaqayn oo munaafiq maaha, de waa nin islaam ah bas, wuxuu doonayo buu waayey, uu iska aamusan bas. Marka maxaa dhacay? Maxaa laga leeyahay? Laa caqda bayca, heshiis bayca ma dhacayo biduuni rida alummati wa ikhtiyaariha, waa in ummaddu ku doorato. Okay, tashanaad u fiirso, wax isku wada xidhan weyaan. Laa ridaa, raalinimo see loo garanay inaad ummaddu raalli ka tahay? Biduuni shuura, haddayna tashi jirin, shuura haddayna jirin, dimuqraasiyi iyo wadatashi haddayna jirin, haddayna dadku aynan tashanayn, haddayna dadku doodayn, haddayna dadku soo bandhigayn brojeyadooda, aragtiday kaa qabaan haddayna kuu sheegi karayn, shuura ma jirto. Walidalika Cumar bin Khataab muxuu ohan jiray? Ashiiruu calaya, ii tilmaama. Nebigu muxuu ohan jiray? Ashiiruu calaya, ii tilmaama. Nebigu markuu dagaalka galay Beder, ashiiruu calaya, ii tilmaama, ashiiruu calaya, ii tilmaama. Waa laga wada aamusay. Xabaab baa u yimid, nin caskari ahaa oo istraatiiji ahaa. Yaa rasuul Allah, meeshan aad ciidanka dejisay ma waxyibaa? Ma Ilaahay baa kulagaa na deji, mise waa ra'yi iyo tadbiir buu ihi, istraatiijiya caskari ah? Wuxuu yihi rasuulku: bal alra'yu walmakiidatu walxarb, waa ra'yi iyo hab siyaasadeed iyo dagaal weeyaan. Muxuu ku yidhi marka? Muxuu ka yidhi marka? Ii fiirsaa, waa Nebi Maxamed la joogo. Yaa rasuul Allah, laysa almakaanu makaanan, meeshaad degtay meel maaha buu yidhi. Wuxuu ka leeyahy waa Nebi Maxamed sal slam. Maanta haddaa ku tirahdid Afrikaan mid xakuma, magacooda sheegi mayne, waxaad ku fikiraysid waxba maaha, haddaa ka tirahdid subax dambe xabsigaa joogta, shaqada laga eraya. Caqligaa baa xukunta Afrika, maxaa horumar gaarlaana? Laysa almakaanu, maxaa yeelaa buu yidhi. Wuxuu yidhi webiga meesha ceelka agtiisana deji. Okay, ceelku ha naga dambeeyo, ceelka anagu aan ka soo horeyno. Okay, maxaa dhacay? Fanashrabu walaa yashrabuun, anagu waan cabayna, yakuna ma cabayaan buuri. Waa khatar taasi. Labo, buur baan saaranahay buuri, yakuna naga hooseeyaan buuri. Id antum meel istraatiiji u dejiyey, wixii oo dhan buu u sawiray. Wuxuu yihi wallahi ra'yi fiican weeyaan. Halkii baa la tegey, waana lagu guulaystay. Marka ashiiru cala, ii ishaara, ii tilmaama, ii sheega meeshaan waxaan marayo.
Isagaa dalbanayaba, lianna Ilaahay baa ku amro, yidhi washaawirhum fi lamri, ka qeybgeli taladaa lagu yidhi. Wa amruhum shuuraa baynahum baa dhow. Amarka muslimiintuna waaba talaba, dadku waa inay tashadaan, amarkoogu taluu ku salaysan yahay. Marka waxaa la dagaalamayaa nidaamka la dhahdo fircawniga. Nidaamka fircawnigu muxuu yahay? Waa nidaam harami ah, waa maarata maxaa haramka maxaa dhahdaa? Waa pyramid, waa nidaam pyramid ah, waa pyramitic. Pyramidku muxuu yahay? Halka ugu sarreysa Fircawn baa fadhiya. Fircawn waxaa hoos fadhiya Hamaan, Hamaan waxaa hoos fadhiya Qaaruun, Qaaruun waxaa hoos fadhiya saxaradii, saxaradii waxaa hoos fadhiya ciidankii, ciidankii waxaa hoos fadhiya shicibkii. Marka sidaa shicibka ugu ballaadhan, ciidankaa ku xigay, mukhaabaraadka iyo waxba ku xigay way yaro ballaadhan yihiin. Waxaa dusha jooga saxaradii, raggii maskaxda abuurayay, raayil caamka, jaraa'idka qorayay, dadka sixrayey, waalayey, beenta sheegayey, heesayey, kuwan la socotiin, kuwaas dusha fadhiya. Kuwa waxaa ka sarreeya Qaaruun, lacagleydii waxa ku daadinaysa, ku shubaysa baasha. Waxaa ka sarreeya konseeyadii iyo raggii maaragtay maskaxda ahaa, waa Hamaan, iyo waxa ugu sarreeyana waa Fircawn. Nidaamka maxaa dhahdaa? Waa pyramid, waa haram, waa sida ahraamta Masaarida oo kale iyay u dhisan tahay. Islaamku muxuu samaynayaa? Uu qallibayaa. Muxuu samaynayaa? Haramka waxaa la geenayaa shicibka, shicibkaa meesha sare karaya. Allahu akbar. Yaa waddan kale? Shicibkaa le. Yaa talinaya? Shicibkaa talinaya. Shicibkii yaa ku dhex jira? Eliitkii baa ku dhex jira, maskaxdii baa ku dhex jirta. Eliitkii yaa ku dhex jira? Shawkadii, xooggii baa ku dhex jirta. Marka intaas baa gacanta qabsanaysa, waxay amar siinayaan madaxweynaha. Madaxweynaha wakiil buu noqonaya, wuu hirgelinaya. Muxuu ku shaqaynaya? Waxay u sheegeen. Wuxuu isagu doonaya kuma shaqaynayo. Walidalika bilahi wa amruhum xaggee la dhex dhigay? Suuratu Shuuraa, zakadii iyo salaadii. Dadka Ilaahay maxaa? Aqaamu salaata wa amruhum shuuraa baynahum mima razaqnaahum yunfiquun. Waa sistemku, waa kaa salaadii tukadaan muslimiintu, taladooduna waa way tashadaan, amarkooguna waa talo, sekadana way bixiyaan. Sekadii iyo oo naqaaniyo tan qadiyaddaa siyaasigaa dhex fadhida, siyaasadda ka ku jirta diinta, sekadii waxay dhex fadhidaa salaadii. Markaasi taasina maxay inoo sheegaysaa? Ummaddu powerka iyadaa ka ah aabbo, powerka iyadaa ka ah, iyadaa samaysa powerka ummadda. Powerku ma sameeyo ummadda sida annaka Africa, annaka powerkayna sameeya, laakiin wadannada horumarka gaadhay iyo saxaabadii iyo iyakaa powerka sameynaya. Walidaalika buu Cumar muxuu yihi: alimaaratu shuuraa bayna almuslimiin. Dowladdu iyo madaxtinimadu waa tala dhex taalla muslimiinta. Wuxuu yidhi muslimiinta ninka madax u noqda isagoon la tashan waa khaa'in. Xoog laguma qabsan karo muslimiinta, lamana aqbalayo. Nabiguna sal slam saasuu yidhi. Ibn Catiya, ninkii weynaaye mufasirka ee caalimka, wuxuu yidhi: ashuuraa min qawaacid shariica. Taladu waa shareecadda qawaaciddeeda, waa cazaa'im alaxkaam, axkaamta la gooyena weyan, rukhas maaha, waa axkaamta la gooyey. Man laa yastashiir, ninka la tashan waaya dadka cilmigale iyo diinta, facasluhu waajib, in la eriyo waa waajib, in la casilo. Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan shuuradu waa laba nooc. Shuura dadkoo dhan baa lala tashanaya iyo istishaara. Istishaaradu waa maxay? Dadka dhaqaalaha yaqaana waa lala tashanaya, istishaaro. Marka ninka madaxii uuna qaadan karaa, uuna iska dayn karaa, waa istishaara. Iyado wuxuu la tashanaya dadka maaragtay siyaasadda yaqaana, dadka ciidanka yaqaana, waa istishaara, khuburuu samaysanaya. Laakiin shuuradu waa waajib in la qaato. Maxay shuuradu tahay? Shuuradu waa muslimiinta in lala tashado weyaan, say u dhan yihiin. Shuuradu markaa laba meelood bay iyay gashaa. Kow, maxay gashaa? Doorashada madaxda waa shuura lagu doortaa madaxda muslimiinta o dhan baa. Waxay qofkii raalli kayin baa xukumaya, nin raalli kayin ma xukumayo. Waa inay raalli noqdaan muslimiintu. Labo, maxay gashaa? Almushaaraka. Marka dambena inay ka qayb galaan, participation, ra'yiga ay kala qayb qaraarka la qaadanaya. Imaam Bukhaari raximahullah kitaabkiisa Alaxkaam wuxuu hoos keenay alcurafaau linnaas, odayaasha hor jooga reeraha iyo qabaaisha iyo maaragtay kaarteyada iyo ummadda hor jooga. Muxuu bixiyey dadka? Waa in nabigu wuxuu oran jiray: ii keena curafadiini, dadkiini hor jooga ii keena, horjoogayaashiini. Ma oran jira anaa ni dooranaya. Inta mar buu u celiyeyba reer Taif u ceshay, wuxuu yihi: ii keena, soo doorta dadka ini matalaya. Markuu Aws iyo Khasraj la gelaya beecada, rasuulku wuxuu orda noqda oo 12 qof iska soo dhex saara, tamthiil, dadkiini matalayay ii soo doorta. See u soo doorteen? Siiruu kama hadlaa, diintu kama hadla. Way isku noqdeen, 12 baa yimaadeen, ay qaar dumar yihiin, nasiiba ay ku jirto, ay ku jiraan ba u yimid sal ly slam. Okay, maxaan odhanay taasina?
Ma dhici karto raalinimo bilaa shuuro. Ila eeg, dadku wuxuu ku leeyahay madaxda Africa, sida maran Ismaaciil Maran ba Siisi aan ka maqlo, dadkiiba ay jecel. Hagee dadka isugu yeedhay? Hagee lagu doortay? Hagee laga sheekaystay? See loo gartay in lagu jecel yahay? Shuuradu waa in ummadii oo dhan laga hadlisiiyo. Laa shura laa rida, inaan raalli laga yahay lama garanayo biduuni shura. Shuuradu muasasaad bale institutionay leedahay, tashada oo laga hadlisiiyo. Waxaa jira si loo istitlaac loo sameeyo, waxaa maaragtay sondage baa dhahdaa, waa lasoo sameeyaa. Dadku maaragtay magacaaga qari bay dhahdaa, yaad jeceshahay maanta, yaad doonaysaa, systemkeed doonaysaa, waa la ogaadaa. Ardayda gooni loo wareysaa, ciidanka gooni, jedaarka gooni, booliska gooni, mukhaabaraadka gooni, dadka shaqaalaha gooni, dadka waaweyn, dadka yaryar, dumarka, ragga, waa la kala qaybiya, mutacalimiinta, kuwa mutacalimiin, kuwa jaamacad dhigta, kuwa jaamacad gaadhin, waxaasoo dhan baa la qoraa, waa lasoo saaraa, laga hadlisiiyaa. Waxaa dadku intaas waa lasii gelinaya. Maxaa markii Maraykan Biden isagaa madaxweyne noqonaya, laakiin tiro weyn kuma noqonayo. Sidoo bay noqotay. Maxaa u dhexeeya? 7 malyan baa udhexeysa. Marka 81 malyan buu helay, kana wuxuu helay 74 malyan. Marka maxaa lagu kala garanayaa? Sondage rumaa la sameynaya, xaqaa'iqa culumaa samaynaysa. Marka shuuradu waa taa, dadku waa in la ogaado waxa loo yaqaano xisaabinta ra'yil caamka, dadku see u fikirayaan, maxay doonayaan maanta. Sidii loo kala gartay Cusmaan iyo Cali, dadku Cusmaan bay doonayaan, Cali ma doonayaan, waa la gartay. Marka Calina ma towrad ma samayn, mana buuqin, uu iska sugay waqtigiisii. Cusmaanna waqtigiisii buu qaatay, ridwaan ullahi calayhim jamiican. Marka diinteennaaba inooga fiican wax ka soo dhan. Marka shuuro waa in la helo. Okay, tii toddobaad waa maxay? Laa shuuraa bilaa xuriya. See shuuro loo samayn dad xorriyad haysan? Imiga waxay ku leeyihin madaxda Africa waa dadkaan la tashanaya, dadkiina wuxuu ka leeyahay yimaada, mishaarkaa lagaa goyn haddaanay dooran weydin, jaamacadda lagaa eriyi hadday dooran weydin, ciidanku hadday soo bixi wayaan dariiskaa naga dhigi. Xorriyad ma haystaan. Marka muxuu leeyahay sheekhu? Laa shuuraa bilaa xuriya. Xurriyadu haddaysan shuuro ma jirto. Maxaa yidhi muxuu yidhi Ibnu Taymiya raximahullah? Ibnu Taymiya wuxuu yidhi madaxda laguma adeecayo wixii aan Ilaahay uun ugu adeeca nagu, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Nabigu wuxuu sal slam, haddaad ummadayda aragtid iyadoo ka cabsoonaysa daalimka, inaad daalim ka tiraahdo, faraha ka qadi buuri, ummadda way duntay buuri, khalaas. Qofka daalimka haddii ku daalim baa tahay, faraha ka qadi buuri. Muxuu yidhi Abubakarna? Haddaan fiicnaada i doorta, i gargaara, haddaan xumaadana itusiya. Mu oran iwaaniya, mu oran, iga taga, mu oran, ituusiya buri, faqawimuni. Cumar baa ka daro. Cumar wuxuu yihi seeftiina igu toosiya haddaan xumaado, itoosiya. Markuu yidhi, nin baa sara kacay, wuxuu yihi yaa Cumar, in ra'aynaa fika wijaajan nuqawimuka bixuddi suyfina, afka seeftaan kugu hagaajinayna. Cumar bin Khataab mimbarkuu korsan yahay, waa amiir almu'miniin, waxaa ku filan dhahdoon ma anaa seef igu hagaajini haa bes. Cumar bin Khataab baa lagu cabsoon jiray, waa noo taalaan buu oran lahaa. Wuxuu yihi alxamdu lilah aladi jacala fi shacbi Cumar, fi raciyati Cumar, man yuqawimu Cumara ida cwaj. Ilaahay baa mahadle ummadda Cumar ka soo saaray mid hadduu Cumar qalloocsanaado hagaajinaya. Bilaal radi allahu canhu, Bilaal Alxabashi, waxaa la furay dhulka la dhahdo Ciraaq. Waa dhul weyn Ciraaq iyo ilaa iyo Faris baa la furay. Dhulka intaa leeg ee Ciraaq oo dhan ee barwaaqada ah ee labada webi dhex socdaan, saxaabadii furtay waxay yidhahdeen noo qaybi Cumarow, siduu nebiguba Khaybar u qaybiyey. Eeg wax Cumar qabsada, u fiirsada. Iyaa hogaaminaya mucaaradadan qaybi leh? Bilaal baa hogaaminaya. Bilaal waa Xabashi, waa Ethiopian, Carab maaha. Wuxuu hogaaminayaa saxaabadii diidanayd inaan la qaybin waayo. Wuxuu leeyahay qaybi. Cumar bin Khataab wuxuu ku yidhi markaan qaybiyo ee idinka inii qaybiyo alfaatixiin, dadka dowladda meesha furay, ciidanka markaan u qaybiyo, dadkii waddanka u dhashayna maxay helayaan buuri? Kow, dadka iman doona ilaa yowm alqiyaamahana maxay helayaan? Ila ubadkiina dhulka dhexli doonay, addoomay inay noqonayaan bur dadku. Nidaamkii Yurub ka jiray qutaac la oranayay ee nin kastiba uu lahaa dhulka iyo wax dul yaallaba inay sameeyaan bay doonayaan. Cumar bin Khataab aayaddii Qur-aanku soo qaatay. Waxaan doonayaa buuri amrun yasacu awalakum wa aakhirakum, arrin waxaan doonayaa kiina imika nool iyo ka iman doonaba gaadha, si ay u yidhaahdeen kuwa iman doona rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, Ilaahu noo dembi dhaaf annaka iyo kuwii iimaanka noogu hor maynay habaaraan baa doonaysa markuwa iman doona. Markii dambe wuu qanci waaye Bilaal, wuu ducaystay Cumar, wuxuu yihi ilaahow allaahuma kfinii Bilaalan wa asxaabah, Ilaahow iga qaba Bilaal iyo asxaabtiisa. Ma xidhin, lama dagaalamin, ilaah mu baryay ilaa uu qancinayey, uu ku waday uun. Markay qanceen buu yuu yihi khalaas. Marka Mowqifka Bilaal u fiirso. Marka dadku xor bay ahayeen, may cabsoonayeen, ra'yigoogay sheegayeen. Khawaarijtii waxay u yimaadeen Cali, waxay ka yidhahdeen: "Cali o, waan kaa horjeednaa, waxaanan nahay koox." Markii hore qof qof bay hama mucaarado, iminka waa koox, waa xisbi. Cali wuxuu ku yidhi: "Lakum dalik, xaq baad u leedihin taas, laakiin saddex arrimood xaq baad u leedihin inaad heshaan. Kow, laba arrimood xaq baad u leedihin. Kow, nigama celinna masaajidda, yani xaq inaad la tukanaysin, muslimiin baa tihin. Faygana nigama celina, muslimiinta xoolahoogana xaq baad ku leedihin, wax kasta oo muslimiintu leeyihin waad leedihin, intaaba waa leedihin. Laakiin in xamaltum silaax, haddaa hub soo qaadataan ood nala dagaalantaan, mijaha nii goynana bas. Wixii kale xaq baad u leedihin, ra'yigiina cabira xaq baad u leedihin." Ma Cali bay ku hor yimaadeen. Qaar baa waa khawaarij yidhahda. Qofka dowladda ka hor yimaada marka madaakhirada la qola salafiyada madaakhirada la waa khawaarij, qofkana waa khawaarij. Khawaarijta ma garanaan. Khawaarijtu waa ninka intuu hub qaato dowladda ka hor yimaada ee dalka burburinaya weyaan. Khawaarij waa alkhuruuj almusallax cala alxaakim asharci, weliba waa inuu hub usoo qaato nin madaxa oo sharciya oo shareecadii iyo sharcigiiba ku socda oo ummaddu ay dooratay. Ma aha qof kastiba maaha, laakiin qofka hadduu ra'yigaaga ka duwanaado khaarij maaha, khawaarij lama dhahdo. Waxaa dhahdaa ka waa mucaarid. Mucaaradkuna wuxuu ka dhigay ra'yi ka duwan buu qabaa madaxa, hadduu madaxu xitaa sharci yahay, iska daa kuwan sharciga ahayn. Marka taasina waa tii maxaa odhanay? Shuura bilaa xurad ma jirto. Ugu dambayntii maxaa odhanay? Waa inay jirto reference sare oo lagu laamayo. Dadku waa inay leeyihin dastuuray ku noqdaan. Annaka Ilahay muxuu naga yidhi markaa iskhilaaftiin? Faruduuhu ila Allahi waarasuul, Ilahi iyo rasuulka ku celiya tabaaraka wa tacaala. Marka aaraada Ibnu Taymiya waxay ku duureysaa, waxaasay ku duureysaa si aan u fahanno waxa loo yaqaano kitaabkan. Waxaanan u geli doonaa insha Allahu tacaala xalaqada soo socota. Waxaan galanaa mawduuca darsiga shanaad, wuxuu noqonayaa sidee baa loo doortaa dadka dowladda badbaadinaya. Waa Ibnu Taymiya wuxuu dhigayaa nadariyad kale. Nadariyadda kale waxaan qaadan doonaa darsiga inoo socda. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, wajazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.